Ciidamadii qaranka ee la laayay, la dhaawacay, la dilay, gaadiidkoodii la dhibaateeyey, hubkoodii ay maqan yihiinne ma noqon doonaan wax baylax ah. Waa wax ugub ku ah deegaanka, waa waxayna hore u dhicin, waa wax hadda nagu cusub oo aynaan doonayn inay mar dambena soo laabtaan. Haddeertaanne aan rajaynayno qorshaha dowladdu ka yeelato inuu caddaado si midaan mid la mida uusan u dhicin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabnaa ugu horreyn inaan halkan uga warbixinno xaaladihii iyo dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay oo isxigxigay degmada Matabaan deegaanada hoos yimaada oo u dhexeeyey beelaha Agoon Cabdalle iyo Habariji. Runtii waxaan leenahay dhacdooyinkaas waxay ahaayeen kuwo laga baaqsan karay oo labada dhinacba ay ka baaqsan kareen, oo aan leenahay ayagii dadkii kala celin lahaa, xallin lahaa, maaragtay gogosha u noqon lahaa ayay maaragtay dhibaateeyeen, oo ciidamadii qaranka oo dhibano u ah oo shilalka iyo dhacdooyinkaas. Dhacdadii koowaad ay dhacday 24-kii bishii sagaalaad 2025-ta, habeen xilli habeen ah. Falkaas dhacdadaas kadib ah 25-kii bisha ciidankii ku baxay ayaa ayagana waxay la kulmeen dhacdo jidgal ah oo dhimasho iyo dhaawac bay kasoo gaartay ciidankii qaranka iyo hantidii ciidankaas ay wateen oo hub iyo gaadiid lahaa gacantooda ilaa hadda ka maqan. Waxaa xigay dhacdooyin kale 27-kii isla bishaas dhacay, bishii sagaalaad, oo iyaduna dhaawac ahayd. Sidoo kale waxaa jirtay bishii tobanaad 21-deedii dhacdo kale oo dhacday oo ayadana ku dhacday maaragtay dhimasho iyo dhaawacba ah oo deegaanka degmada hoos yimaada ka dhacday. Waxaa jirtay ayadana dhacdo kasii dambeysay oo ciidanka qaranka ku dhacday oo 27-kii bishii tobanaad ah oo ku dhintay askari, halka markii hore oo 25-kii bisha ahaana ay laba askari ku dhinteen. Askartaas dhimatay oo aan leenahay runtii waan uga tacsiyeyneynaa waalidkood iyo walaalahood iyo ehelka iyo ciidankii qaranka oo ay ka baxeenba, saraakiishii iyo ciidamadii iyo asxaabtoodii baa uga tacsiyeyneynaa. Iyadoo la dhaafay xilligii tacsida ayaan leenahay insha allahu tacaala waxa idinkoo waxaad dhimateen qarankii u shaqaynaya, waxaad dhimateen idinkoo shaqadii islaaxa iyo khayrka iyo wanaaggu ku jiray idinkoo ku dhex jiro ayaa dhimateen. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in jannadii Ilaahay idin geyn doono. Kuwii ku dhaawacmay oo ciidankii qaranka ah sidoo kaleeto ayagana waan maaragtay Allah u bogsiyo ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale guud ahaan aada uga xunnahay dhacdooyinkaas isdaba joogga ah oo isxigxigay oo u muuqdo in maaragtay dhibaato ay ku noqdaan deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed, oo aan leenahay runtii wax laga baaqsan kara ayay ahayd. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala sidii annagu shaqadanadu ay ahayd inaan ka shaqayno annagoo dowlad heer maamul iyo heer amni ah, inaan ka shaqayno in dib u heshiisiin la qabto. Dowladda waqtigii aan maqnayn oo waqti ka soo wareegatay muddo bil iyo waqti la socda ah ayaa ka soo wareegatay. Muddadaas gaabka ah oo wax howlgal ah iyo wax gogol ah aysan dhicinne waxaa sabab u ahay firaaq iyo farsamo iyo tashi ciidamada hay'adaha amniga iyo maamuladu ay ku jireen, haddeertaanne kusoo gabagaboobay, qorshaynayaanne in maaragtay ciidamadii la dilay iyo kuwii la dhaawacay iyo gaadiidkii la dhibaateeyey iyo hubka maqan intaba qorshe meel uga yaallo. Qorshahaasna Ilaahay idankiis waqtiga la isku imaado oo fuli doono ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Ciidamadii qarankee la laayay, la dhaawacay, la dilay.
Gaadiidkoodii la dhibaateeyey, hubkoodii ay maqan yihiinne ma noqon doonaan wax baylax ah. Waa wax ugub ku ah deegaanka, waa waxayna hore u dhicin, waa wax hadda nagu cusub oo aynaan doonayn inay mar dambena soo laabtaan. Haddeertaanne aan rajaynayno qorshaha dowladdu ka yeelato inuu caddaado si midaan mid la mida uusan u dhicin. Waxaan sidoo kale dowladdu heer maamul iyo heer amniba ayagoo iskaashanayo qorsheynayaan in gogol nabadeed oo lagu xaajeynayo, lagu kala xaqsiinayo, lagu kala xalinayo beelaha tabashada iyo dhibka iyo dirirtu ka dhaxayso inay dhigaan. Sidaad ogtihiin, dowladda Hirshabeelle madaxdeeda sare, heer state iyo heer gobol iyo heer degmaba, waxay qorshahooda priority ay siiyeen oo ay ka shaqayn jireen dib u heshiisiinta deegaanadan, oo muddada hadda aan anagu fursadda u helnay hoggaanka maamulkan degmada oo 2022-kii laga soo bilaabay ilaa hadda dhacdooyinkii sida xalka loo xalinayay ayaad ka dareemi kartaa waxaa dhacay oo dhimashada ah oo maaragtay xilligaas aan sheegay 22-kii sanadkii 2022-dii ilaa hadda oon joogno dhacay 21 qof ayaa maaragtay beelaha walaalaha ah isaga dhintay oo ay iska dileen. Afar ka mid ah dowlad, shan ka mid ah ayaa dowladdu mas'uuliyaddeeda qaaday, midna weli waa u rahman yahay, afarne hore ayaa loo bixiyey. Beeluhuna waxay kala qaateen oo ay la kala wareegeen oon u kala wareejinay sideed iyo maaragtay 13 qof oo ay iska dileen. Shanne, afarna dowladdu waa bixisay, midne muddadiisii ayaa taalla, saddexne waxay ku jiraan dhacdooyinka hadda aan sheegnay iyo midka agdhow oo ayaduna ka dhexaysay Agoon Cabdalle iyo Habaraji. Waxaan hore usoo dhammaystirnay dib u heshiisiino beelaha walaalaha ah ee Cali Madaxweyne iyo Habaraji. Waxaan sidoo kale soo dhammaystirnay beelaha walaalaha ee Agoon Cabdalle iyo Bahina Xasan oo ay noo rahmaneed qofkii maamulku uu qaaday inuu dowladdu ay bixiso oo muddadeediina ay dhammaatay. Rajaynaynana insha Allahu tacaala in ayadana xalkii aan kusoo qaadnay ay ku bixi doonto. Sidoo kaleeto midda hadda taagan ee u dhexaysa Agoon Cabdalle iyo Habarajine, waxaan rajaynaynaa in xal walaalnimo, darisnimo, ehelnimo, islaamnimo inaan ku dhammayno, gogoshaas aan ku dhammayno, xalna aan ku dhammayno. Gogosha waqtigeeda iyo maaragtay iyo waqtigee noo qabsoomaysane waxaan la wadaagi doonaa beelaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaas noo ahaato, dowladduna ay tilaabo qaadi doonto u qorshaysan oo la xiriirto dib u heshiisiintaas iyo ciidamadii qaranka ee laga dilay. Cid walba oo kiiskaas dhibano u ah waxaan ka codsanaynaa, oo beel ah oo walaal ah oo dhib u qabto, ama ciidankii qaranka ha ahaato, ha ka tirsanaadaan, ha ku magac ahaadaan, ama dhibkii dhacay ha ahaatee, in dowladda lagu simo. Dowladda in lagu simi waayo dhibaatadii hore oo dhacday waxay keentay in dhibaatooyin badan ay ka daba imaadaan oy dhacaan. Waxaan rabnaa in lagu simo dowladda. Waqti badan ma jiro, waqtigu waa kooban yahay, waqtigaas koobana dowladdu wax ku qabanaysaa. Inay ka war sugaan ka codsanaynaa walaalahaasna. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in gacan bir ah dowladdu iyo hay'adaha amniga oo iskaashanaya maamulkuba intaba inay ku qaban doonaan amnigii iyo kala dambeyntii iyo wada dhalashadii iyo wada socodkii iyo wada jirkii iyo darisnimadii beelaha ka dhexaysay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.